Halkan waa janaalkeena Somali Today. Diyaarad military oo uu leeyahay Turkiga, isla markaana sida hub iyo saanad ciidan, ayaa ka soo degtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoona mucaaradka wadnaha ay farta ku hayaan. Waxaad ku darsataa in mudaxileedka madaxweynaha uu dhammaad marayo, la iskuna diyaarinayo doorasho dalka ka dhacda, halka Madaxweyne Xasan Sheekhna uu ku fikirayo inuu muddo kororsi dheeraada samaysto. Farmaajona magaalada Muqdisho ayuu kusoo laabanayaa. Mucaaradkana waxaad ogtihiin in hubka dhigis lagu sameeyey. Haddaba diyaaradan siday hubka iyo saanada military ama saanada ciidan maxay dowladda federaalka uga dan leedahay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu rabaa inuu hubkan ku sameeyo? Yuuse u adeegsan rabaa? Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Walaaca mucaaradkana aad ayuu usii kordhayaa, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu inta hadda u dhiman bilood uu isdiyaarinayo, raban inuu xukunka haysto, baarlamaankana hadda la qorsheynayaba in muddo kororsi 3 sano ama 2 sano ah la horgeeyo. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan Turkiga oo ku biiray dagaalka Suudaan ka socda. Imaaraadka iyo Turkigana qoorta ayay isku galeen, sababtoo ah Imaaraadka wuxuu la safan yahay caloosha dushaqaystayaasha RSF, halka Turkigana uu taageerayo militariga Suudaan, maadaama muslimiinta dalkaasi xasuuq ama la laynayo ama la dilayo. Waan kula wadaagi doonaa faahfaahin ku saabsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ceeb diblomaasiyadeed ayuu dhexda kaga jiraa, maadaama Soomaaliya laga dhoofiyo ciidamo calooshushaqaystayaala oo Colombiana oo loo diro Suudaan si ay uga dagaalamaan halkaas oo ay u xasuuqaan muslimiinta dalkaas. Wararkaasi wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan. Sidee u aragtaa in Turkiga saanad ciidan uu keeno magaalada Muqdisho xilli siyaasadda Soomaaliya aysan sal fadhisa lahayn ama cago badan aanay ku taagnayn? Sidoo kale in Turkiga uu sidoo kale dagaalka Suudaan ku biiro, sidee u aragtaa? Xasan Sheekh Maxamuud inuu muddo kororsi samaysto ma ku taageersan tahay mise waa kasoo horjeedaa? Maxaa ka dhalan kara? Ma dagaalaa dhici kara? Ma mucaaradka way aqbali doonaan? Ma beesha caalamka soo fargelin doonto? Maxaa dhici kara haddii madaxweynaha muddaxileedkiisa uu wax ku darsado? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa, muuqaalkana noo sheergaray. Haddii aan ku bilaabo, iyadoo Soomaaliya siyaasadeeda cakiran tahay, madaxweynaha Soomaaliyana mudaxileedkiisa dhammaad uu ka marayo, ayaa haddana walaaca mucaaradka ay qabaan iyo shacabka aad ayuu u kordhayaa. Shacabka waxay ka cabsi qabaan in magaalada Muqdisho oo hadda amni ah, nabad noqotay, in lagu dagaalamo, amnigii faraha ka baxo, ciyaalo weero abuuranto, argagixisada ka faa'iidaysato, dhibaatooyin hor lehna dib loogu laabto. Cabsida ugu weyn waa midaas. Ee cabsidu ma aha Xasan Sheekh saas noqonaya, mucaaradka saas noqonaya, ma aha. Waa in amniga hadda la haysto faraha uu ka baxo, waana ka bixi doonaa haddii magaaladan dagaal uu ka dhaco. Tusaalena waxaa kugu filan markii Farmaajo uu joogay in markii dagaal Muqdisho uu ka dhacay, Badbaado Qaran, in ciyaal weere abuurantay, ciyaal weeradiina in la ciribtiro waqti ay qaadatay. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisa waa isdiyaarinaysaa. Hadda hub ayaaba Muqdisho laga soo dejinaya. Diyaarad military oo ah nuuca Airbus ee 400 M Atlas ee militariga Turkiga oo ka soo duushay Turkiga ayaa ka soo degtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, weliba garoonka Aadan Cadde. Waxaa la rumaysan yahay in diyaaraddu xambaartay ama ay siday qayb ka waa qayb cusub oo ka mid a diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar oo ay Turkiga siiso Soomaaliya, iyadoo arrintani ay muujinayso iskaashi military oo sii xoogeysanaya. Sidoo kale waxaa diyaaraddan saaran hub kale iyo saanad ciidan oo loogu talagalay dowladda federaalka Soomaaliya. Lama sheegin ciidanka nooca loogu talagalay. Ma Haramcadaa loogu talagalay oo Turki tababaro? Ma Gorgoraa loogu talagalay? Ma meelo kalea loo adeegsan doonaa? Cid sheegi karta male. Tan kale waxay kusoo aadeysaa tani iyadoo madaxweynaha Soomaaliya maalmihiisa loo tirinayo, mudaxileedkiisa inta ka dhiman loo xisaabinayo, mucaaradka ay rabaan inay tallaabo qaadaan haddii mudaxileedka madaxweynaha uu dhammaado. Madaxweynihiina waa isdiyaarinayaa oo ciidan, hub iyo adduunyo ayuu la soo degayaa. Marka arrintan haddii aan hadda xal loo helin oo aan laga heshiinin nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa, dabcan waxay noqon doontaa in gacmaha la iskula tago oo hadhow laga shalaayo waxa dhici kara ama waxa dhici doono, sababtoo ah dalkan meel fogaa laga keenay. In dib loogu celiyo meeshaasna waa dhibaato aan marnaba la aqbali karin, sidoo kalena halisteeda wadata. Diyaaraddan hubka siday markaasi Muqdisho ka soo degtay, dabcan waxaa la sheegayaa in isla markiiba ay ku laabatay Turkiga, sidoo kalena ay doontay saanad kale oo ciidan. Dabcan meeshan waxaa laga fahmi karaa in dowladda federaalka dhaqdhaqaaq culus ay wado oo.
Oo ay kaga hortegayso mucaaradka awooddooda. Tan kale, mucaaradka maalmahan oo dhan waxaa lagu sameynaya hubka dhigis, oo waxaa la rabay in hubka ay haystaan laga dhigo, saraakiisha iyo dadka u dagaalami kara gacanta lagu dhigo, sidoo kalena la waayoba cid u dagaalanta. Hadda mucaaradka tabartoodii waa sii daciifaysaa. Generaal Udowa ayaa loo xil saaray in gaari kasta oo military oo ciidanka xooga aanu lahayn dowladdu gacanta ku dhigto, xarayso, ciddii soo dabaraacdana tallaabo laga qaado. Magaalada laguma arki kara ayaa la yidhi gaari ciidan oo aan dowladda lahayn, yacni gaari mucaaradka leeyihiin oo buufsan oo military ama booliis ku buufsan lama arki karo ayaa la yidhi. Marka halistaasaa soo korortay. Adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Madaxweynaha Soomaaliya ma wuxuu rabaa inuu dagaalamo oo mucaaradka awooddiisa uu uga adkaado, mise wada hadal ayuu uga adkaan doonaa? Tan kale, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu hadda doonayaa muddo kororsi dheeri ah inuu samaysto oo uu la dagaalamo yacni raggan Hotelka Jaziira ku shirsan ama mar kasta ku shira, sidoo kalena raba inay xukunka Xasan Sheekh kala wareegaan. Tan kale, mucaaradka awooddooda mar horaa la tijaabiyey oo inay banaanbax samayn karaan ayaa loo diiday ama ay sameeyaan. Waa loo hanjabay, waa loo dhaartay, waa laga hor istaagay, ilaa iyo haddana dhinacaas tallaabo waa u qaadi la'yihiin. Marka adiga waxay kula tahay oo aragti ah oo ka dhex guuxaya, qaybta commentiga noogu reeb. Madaxweynaha Soomaaliya ma ka adkaan doonaa mucaaradka? Tan kale, muddo kororsiga madaxweynaha uu rabo inuu samaysto ma u hirgeli doontaa? Sidoo kalena mucaaradka ma ka aamusi doonaan ama ma u tanaasuli doonaan? Haddii aan isla ku soconno isla warkan, diyaaradda Muqdisho ka soo degtay ee hubka siday waxaa la tilmaamay in maalmihii lasoo dhaafay ay hub u daabushay magaalada Boorta Suudaan oo xarun u ah militariga Suudaan, hubna halkaas ay ka dejisay, oo wuxuu Turkiga taageerayaa militariga Suudaan oo markaasi dagaal kula jira ciidanka RSF ee caloosha dushaqaystayaasha ah ee halkaasi xasuuqa ka wada, sidoo kalena Imaaraadka uu fangareynayo. Dhinaca kale, ilwareedyo ayaa sheegaya in isbahaysi naadir ah oo dhex maraya Masar iyo Turkiga oo ku aadan Suudaan uu soo ifbaxayo, kaasi oo looga gol leeyahay in looga hortago horumarka maleeshiyada RSF ee Suudaan oo ah koox uu hubeeyey Imaaraadka Carabta. Tallaabadan ayaa timid kadib markii ay ciidamada RSF si istaraatiiji ah u qabsadeen Alfashir oo ah caasimadda waqooyiga Daarfuur. Gacan ku dhigidda magaalada ayaa walaac ku abuurtay dalalka deriska la'ah ee Masar oo hadda ka cabsi qabta in dagaalku ku soo fido sohdinteeda koonfureed. Qaahira ayaa dib u qaabeyn ku samaynaysa qorshaheeda amniga, sida lagu sheegay warbixin ay daabacday Middle East Eye, taasoo soo xiganaysa ilo sare oo Masaare iyo Turki ah. Qaahira waxay si hoose u xoojisay fariisimaheeda ku yaala xuduudaha ay la wadaagto Suudaan iyo Libiya. Wada shaqayn ayaa u socotay ciidamada Masar iyo Suudaan si loo dhiso ciidan talis wadajir ah oo lagaga hortegayo RSF iyo iskuday kasta oo suurtagal ah oo lagu soo dhexgalo Masar, sida uu sarkaal sare oo ka tirsan sirdoonka militariga Masar u sheegay Middle East Eye. Dagaalka u dhexeeya ciidamada qalabka sida ee Suudaan iyo ciidamada hubaysan ee RSF wuxuu bilowday Abril 2023. Dagaalku wuxuu barakiciyey malaayiin qof, wuxuuna abuuray musiibo bani aadamnimo, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Ciidanka RSF oo kasoo faracmay maleeshiyada Janjaweed ayaa Maraykanku wuxuu ku eedeeyey isirsifayn iyo xasuuq ka dhacay Daarfuur. Qabsashadii Alfashir waxay horseeday isku soo dhowaansho la taaban karo oo dhexmara dalalka gobolka ku xifaaltama ee Masar iyo Turkiga. Labada dal waxay dan guud ka yeesheen taageeridda ciidamada qalabka sida ee Suudaan si loo soo afjaro RSF oo Imaaraadka uu tababaro. Ciidamada Masar iyo Turkiga waxay bilaabeen wada shaqayn toosa oo ku aadan arrimaha Suudaan, sida uu sheegay ilowareedyo sare oo waa ilowareed sare oo ka tirsan militariga Masar. Wada shaqayntan ayaa la sheegay inay diiradda saarayso xakamaynta guulaha dhuleed ee RSF iyo dejinta gobolka Daarfuur ee dagaaladu la degeen. Diyaar garow ayaa socda oo markaasi loogu jiro weerar mustaqbalka dhici kara oo dib loogu qabsanayo Elfasher iyo dhulalka ku xeeran, waxaana ka mid a tallaabooyinka looga hortegayo in taageero cirka ah oo shisheeye ay soo gaarto cutubyada RSF, ayuu raaciyey ilwareedka. Ankara ayaa horey u siisay ciidanka Suudaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, drones iyo gantaalo. Waxay hadda qorsheynaysaa inay kordhiso taageeraheeda, sida uu ilo Turkish ah u sheegay Middle East Eye. Waxaan horay u qorsheynay inaan dirno nidaamyo hub dheeri ah, laakiin xasuuqii Alfashir wuxuu keliya sii xoojiyey go'aankeenna, ayuu yidhi ilwareedka, isagoo tixraacaya tacadiyada Isdabajoogga ah ee RSF ay ka geysteen magaalada la qabsaday. Doorka marka Imaaraadka ee guulaha RSF, guulaha RSF ee furmaha dagaalka iyo hubka casriga ah ee ay haystaan waxay soo jiiteen in si weyn loo baaro taageerahooda koowaad ee caalamiga ah oo Imaaraadka Carabta ah. Inkastoo Abu Dubay ay beeniso, warbixino caalami ah ayaa muujinaya in Imaaraadku uu hub siinayay RSF intii uu dagaalku socday. Warbixinada ayaa soo xiganaya sawiro dayax gacmeed, xogta duulimaadyada iyo ilowareedyo. Intaa waxaa dheer, sahaydan ayaa la sheegay inay sii marto wadooyin mara Libiya, Jaad, Jamhuuriyadda Bartamaha Africa iyo Uganda. Wadooyinka kale ee lasoo sheegay waxaa ka mid ah Boosaaso oo Soomaaliya ah, kuwaasoo ugu dambeyntii gaara saldhigyada RSF ee gudaha Suudaan. Hogaamiyaha RSF Maxamed Xamdaan Dagalo, oo si fiican loogu yaqaan Hemedti, wuxuu xiriir waa maaliyadeed iyo mid military oo soo jireyna la leeyahay Imaaraadka. Xariiqa cas ee cusub ee Qaahira. Masar ahaan, gacan kuhaynta RSF ta ee Elfashar iyo saddex xagalka sohdinta ee Libiya ma ahan oo keliya khasaare istaraatiiji ah oo soo gaaray xulafadooda Suudaan, sidoo kale waxaa hanjabaad toosa oo waa ku wajahan amnigeeda qaranka. Sidoo kale waa hanjabaad toosa oo ku wajahan amnigeeda qaranka. Booqashooyin uu dhowaan sameeyey taliyaha ciidanka Masar ayaa muujiyey degdega arrinta. Waxa uu u safray Sacuudi Carabiya iyo Boorta Suudaan oo ah saldhigga dowladda ee SAF. Hadda dabcan dagaalka Suudaan hadda weji cusub ayuu yeeshay. Haddana Turkiga iyo Masar ayaa iska kaashanaya sidii loo soo afjari lahaa maleeshiyada RSF ee taageerada ka helaya Imaaraadka Carabta oo calooshood ushaqaystayaal ah iyagu qudhooda. Soomaaliyana dabcan Imaaraadku halis ayuu ku yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh haddii uusan tallaabo qaadin, Soomaaliya ayay arrintan soo gaari doontaa. Wararkaas ayaa janaalkeena ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Nabadgelyo.